Waa maxaad meesha u daadinaysaa? Maadaa masaxaya?
Faanta qubataa waxaa laga sameynaya falcelinta caalamku siday ahayd kadib dhicitaankii musiibada nukliyeer ee ugu weyneyd ee dunida tan ah soo marta. Chernobyl, aafada keliya ee gaadha heerka toddobaad ama stage 7 heerka cabirka musiibooyinka caalamiga ah. Mowduuca kan ah ayaa uu daaran yahay barnaamijkeenu. Fadlan kanalka haddii aad ku cusub tahay subscribe taabo, adigoo halka yare cas inaga cadaynaya, gambaleelkana furo, hana ilaabin inaad muuqaalka like saarto. Kusoo dhawaada videoga maanta. Pripyat, Ukraine. 26-kii Abriil sanadii 1986-dii, shaqaalaha ka howlgala xarunta Leeran ee bacriminta hubka nukliyeerku waxay ahaayeen kuwo u diyaarsan inay tijaabo ku sameeyaan awood-dhaliyaha afraad ee xarunta. Tijaabada taasi oo keentay kor u kaca heerkulka uraniumta. Isku dayo badan oo ay sameeyeen farsamo yaqaanada iyo injineeradii xarunta ka howlgelayay si ay hoos ugu dhigaan heerkulka sida saa'idka u kordhay waa ay fashilantay. Arrintaas oo keentay in ay buuda awood-dhaliyaha afraad qaraxdo. Debdemis howlwadeena caafimaad oo dhakhaatiir iyo neerasba isugu jira ayaa goobta loo diray si ay gurmad uga geystaan. Hase ahaatee waxaanay dhaadaneen musiibada goobta ka dhacday iyo khatarta aadka weyn ee ay wajahayaan. Keliya dabka ka dhashay qaraxa bakhtiintiisu waxay qaadatay muddo 10 cisho ah. Xalka keliya ee la hayana waxa uu ahaa in la wadhadh ciid oo ay istaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helikobterisku lagu tuuro bu'da dabdhaliyaha afraad ee xarunta oo ah halka dabku ka kacay, si loo damiyo dabka loona yareeyo radiationka ama shucaaca ka soo baxay uraniumta gubanaysa. Isla wakhtigaas magaalooyinka ku hareeraysan Chernobyl noloshu waxay uga socotay si caadi ah, iyadoo aanay haba yaraatee dadku dareersaneen khatartan. Sababtuna waxay ahayd Midoogii Sofiyeet ee ka talinayay hilaadaas dalka Ukraine oo qariyay xajmiga musiibada tan ah, caalamka intiisa kalena u tusay inaanay arrintu sidaa u sii weynayn. Hase ahaatee balaayadan ku habsatay Chernobyl ma aysan ahayn mid la qarin karayo, iyada oo hawada iyo dabiilaha ay ku baaheen shucaaca ama radiationka khatarta ah ee nukliyeerku, kaasi oo 100 jeer ku libanlaamaya labadii bambe ee atoomiga ah ee keliya mid ka midi galaafata in ka badan 70,000 oo qof, kuwaasi oo dabayaaqadii dagaalweynihii adduunka ee labaad Maraykanku ku garaacay dalka Jabaan, siiba ahaan labada magaalo ee Hiroshima iyo Nagasaki. Radiationkii ka dhashay nukliyeerkii Chernobyl badiba waxa uu ku baahay dalalka waqooyiga Yurub, ilaa uu dalka Sweden hawadiisa ku arkay radiation ama shucaaca heerkiisu aad u sarreeyo. Isla markiiba Sweden waxa ay wargelisay adduunweynaha oo idil, arrintaasi oo ku qasabtay Midoogii Sofiyeet qirashada musiibada tan ah iyo xajmiga ay leedahay, dalbadayna caawimaad caalami ah.
From the Council of Ministers, there has been an accident at the Chernobyl atomic power station. One of the atomic reactors was damaged. The consequences of the accident are being taken care of. Help is being given to the victims of the accident. A government commission has been set up.
Isla markiiba waxa ay ku dhawaaqeen Midooda Sofiyeetku in mandiqada Chernobyl iyo deegaanada kaagdhow aanay nolol suurtagal ka ahayn, waxaana laga daadgurayay in ka badan 300,000 oo ruux. Dhulbadkiisu dhan yahay 30 kilomitir ayaa gebi ahaanba dowladdu ka mamnuucday in la dego. Hase ahaatee tira dad ah oo da ahaan weyn ayaa go'aansaday in ay ku laabtaan deegaanadoodii, iyagoo uu badheedhayay khatartan aadka u weyn, si noloshooda inta ka dhiman ay ugu qaataan guryihii ay kusoo barbaareen. Midoogii Sofiyeet waxa uu tilmaamaya in tirada dadka ee ku dhimatay musiibadii Chernobyl ay dhan yihiin 31 qof oo keliya, 2,000 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiinse Qaramada Midoobey waxa ay tilmaamaysaa in tirada ku dhimatay ay dhan yihiin 9,000 oo qof, halka Ukraine ay leedahay in ka badan 120,000 oo ruux ayaa ku qurbaxday. Tira dad oo gaadhisay 8 milyan oo qof ayaa radiationka ama shucaaca nukliyeerku haleelay, iyagoo in badan oo ka mid ah uu ku keenay inay ka qaadaan cudurka kansarka, in badan oo kalena uu wax ka bedelay hidde-sidayaashooda ama DNA-ga, iyaga oo taasi ku keentay in tafiirtooda ay noqdaan kuwa abuur ahaan aan aadanaha kale la mid ahayn.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Ukraine waxa ay tibaaxaysaa in ka badan 2 milyan oo qof ilaa hadda ay dhibanayaal u yihiin musiibada taasa. Dhacdada tan ahi keliya dhibaatoomay geysan aadanaha. In ka badan 2 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah oo ku kala yaala dalalka Ukraine iyo Belarus ayaa sareeciyey gebi ahaanba dhirtii ku taale la jaray radiationka ama shucaaca nukliyeerka ee soo gaadhay aawadii. Mid ka mid a tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee Midowga Sofiyeetku qaado si uu yareeyo radiationka khatarta ah ee kasoo baxaya Chernobyl waxay ahayd in la sameeyo dahaadh weyn oo gebi ahaanba daboolaya xaruntay musiibadu ka dhacday. Dahaadhka kaasi ahna la sameeyey, waxaase loogu talagalay inuu sii shaqeeyo 30-ka sane ee soo socda, taasi oo ka dhigan in wakhtigiisu ku eekaa 2016-kii. Markaas uu dowladaha caalamka ay qasab ku noqotay in dabool iyo dahaadh cusub loo sameeyo Chernobyl. Waxaa la sameeyey kofar ama dahaadh ka samaysan bir oo muddo 7 sano ah la farsameynayay, iyadoo ay ku baxday 3 bilyan oo dollar, looguna talagalay inuu sii shaqeeyo 100-ka sane ee soo socda. Magaaladii Pripyat ee ay ku taallay xarunta Chernobyl waxa ay noqotay bahalla galeen, iyada oo muuqaalada laga soo duubaya ay ku tusinayaan dhismayaasheedii dhaadheera oo sidii u taagan, iskuuladii iyo goobihii waxbarasho oo iyana sidoodiiya, xataa agabkii iyo alaabtii ubadku ku ciyaari jireen oo iyaga laftoodu magaalada dhex dhooban. Waxaaba aad moodaa in magaalada tan ah noloshii ka jirtay hal mar uun istaagtay. Culimada saynisku waxa ay tibaaxayaan in magaalada Pripyat aanay nolol caadi ahay suurtagal ka ahayn xataa 20,000 ee sane ee soo socda. Xukuumadda Midoogii Sofiyeetku waxay ku eedaysay dhacdada tan ah dhicitaankeeda shaqaalihii ka howlgeliyay xarunta Chernobyl. Garsoorkuna waxa ay xukumeen lix ka tirsan hogaankii iyo howlwadeennadii ugu sarreeyey xarunta, iyadoo lagu xukumay qaarkood xadhig gaadhaya 10 sano. Inkastoo ay ugu dambeyntii qiratay dowladdu in samayska dabdhalyaha waxweyne kasii ahaayeen musiibada tan ahay, sida oo kale waxa ay saameyn baan ku yeelatay dhaqaalihii iyo siyaasaddii Midoogii Sofiyeetka, iyadoo ilaa hadda khasaarana 350 bilyan oo dollar ay sababtay dhacdadani. Dhanka siyaasaddana waxa ay gaadhay heer madaxweynihii Midoogii Sofiyeetka ee Mikhail Gorbachev uu yidhaahdo:
Установка, точно.
"Musiibadii Chernobyl waxaa laga yaabaa in ay ahayd sababta rasmiga ah ee ka dambeysay burburkii Midoogii Sofiyeetka." Muuqaalkeena kale maanta intaas ayaa uu ku egyahay. Waxaan rajaynaya inay wax badan kaaga baxeen waqtiga aadna siisay ee aad nagula daawatay muuqaalka kaasa. Fadlan ha ilaabin inaad kanaalka kusoo biirto, hana ilaabin sidoo kale inaad videoga like saarto. Waxa ay taasi noo sahlaysa in muuqaalkan uu gaadho dadka ugu badan. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida isugu iman doono, waa kanaalkeena 123 Soomaali. Nabade. Inta aanad se laakiin bixin, halkan ama halkan waxaa kaaga soo bixi doona barnaamijyo hore oo kanaalka ku jira, nala si daawo iyaga laftooda. Nabade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.